Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarteeda sharafta leh. War farxadlaan idiin wadaa. Waxaan wadaahoo kale karbaash aan kabaha la dulmari rabo dad ka caroon doona hadalkayga. Anugu ayaantaan seef weyn aan wataa. Seeftaan wato qofkaan rabaan ku dhuftaa, qofkaan rabaan ula soo baxaa. Lama gabbanayo, lama cabsanayo. Ilaaha ay abuurtay shaksina Ilaahay u noolaad imuusan dhihin, bini'aadanba u noolaad Ilaahay imuusan dhihin, naftaada u noolaaduu yidhi. Runtana sheeg intaa nooshahay oo dunida ku nooshahay oo caalamka a ku nooshaana inaad runta soo gudbiso wax ka wanaagsan male. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo ku jira page-kan inuu follow soo dhaho, like soo dhaho, share gareeyo, meel walba geliyo. Garabka Xilguntada Media haddaa tahay iyo Xilguntada page haddaa tahay, labaduba waa kaa codsanayaa. Mar walbaba soo raac page-kayga, follow iyo like iyo share dheh. Taariikhdaad ku yeelanaysaa qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad oo magaciisa sheego, commentigiisa sheegaad noqon doontaa haddaad soo follow garaysa page-kan. Kumana ilaabi doona Xil Guntada garabkiisaa tahay. Ninkii garabkayga soo buuxiyo waa saaxiibkayga koowaad, Cumar Axmed. Soo dhowow. Asxaabta kaloo dhan soo dhowaada. Dadka aniga sharafka iyo cisiga iyo haya, sharaf iyo cisi aan u hayaa. Caawa waxaan rabaa inaan runta sheego, xaqiiqda ka hadlo. Masaajidkii shalay qawaariijtu ay duqayso, beydka Ilaahay ahaa, inaan ka hadlaan rabaa oo caawa aan sheego masaajidka dekanada qabay, masaajidkii dekanada qabay oo shalay lagu gubay meeshaan la Daarulnimca. Caawa inaan kor istaagaan rabaa. Waa masaajidkii dekanoobay oo Islaamka ku tukan jiray oo qawaariijta u dekamoonay oo nimanka gaalada u dekanooba wey. Taas waa dul istaagayaa. Warka farxaddala oo ahayn leedkiisa idiin soo qorana waxaa weeye Bayraqdaar oo caawa bilaabatay oo dul heehaabaysa Run Irgood iyo meeshaan la yidhaahdo Daarulnimca iyo meeshaan la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo aaggaasoo dhan lagu arkay, Shabeellada Hoosoo dhan iyo ilaa iyo Galcad laga arkay. Aan caawa wadaa oo dul heehaabaysa, weliba dhulka u dhow, oo nimankii raadsanaysa shaqadii soo celisay Turkiga, nimankii walaalaheena Turkiya ahaa oo shaqadii soo celiyey aan caawa kuu wadaa. Iga share garee barnaamijkan, iga horwareeg. Waa farxad. Su-aasha calaama su-aal ku saaran tahay ayaa waxay tahay caawa masaajidkii Daarunimca waa maxa dekanadu galay? Sidaa aawood ogtiin, masaajidkii Daarunimca dagaalkan dagaal ka horreeyaa ka dhacay oo Macawisleyda Daa'uud iyo Qawaariij ay wada galeen. Daa'uud wuxuu fuulay masaajidkaas, qawaariij badanuuna laayey, wayna u soo geli waayeen. Qawaariij badanaa bartaas laga wada toogtay. Qawaariijtu waxay ku soo tashteen marka masaajidkiina lagu laayey saan mar dambana lagu layn, isagoo dhanba dhulkaa lasoo dhigo. Kumaysa fikirin qawaariijtu beyd Ilaahay oo lagu tukaday inuu yahay, meel lagu cibaadaystay inuu yahay. Waryaa, iga share garee barnaamijka. Meel dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ay ku cibaadaystaan oo qarash badan ku baxay oo lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu baryo inuu yahay, kumaysa soo fikirina. Bamba inta ku xireen ay qarxiyeen masaajidkii dekanada qabay weeye masaajidkii Daarunimca oo beydka Ilaahay. Halkaas waxay ka caddeeyeen inaan isku diin ahayn, isku iimaan ahayn, isku dad ahayn, ay cadowtinimo u qabaan ummadda Soomaaliyeed, dad caqiide ku dagaalamaya, muslimo ku dagaalamayan inaysan ahayn ay caddaysteen. Kasoo gudub. Calaama su'aal aan caawa wataa: waa maxa sababta ee qawaariijtu dhulka Abgaal u soo aadayso? Waa maxay sababtaas? Ii sheega caawa, adinkaa idin weydiinayaa. Xawaadle dhulkiisa ma soo aadayaan, Habar Gidir oo xag ka jirtana ma aadayaan. Abgaalaan kala saaraya weliba. Wacayslana ma aadayaan. Wacaysle waa xabad kululiya hadeertaan. Wacaysle waa ka soo carareen qawaariijtii. Wacayslana ma aadayaan oo weliba gudaha ku jira. Waa maxa nimankan dhulka Daa'uud oo nimanku ay kusoo noqnoqdeen oo kusoo baqleeyeen? Ma Daa'uuda ku wada jira nimanka? Ma Daa'uudaa la shaqaynaya nimanka? Ma ii sheeg, ma meeshaa laga rabaa nimanka? Calaama su'aala halkaas saaran. Macawisley tiro badan oo Daa'uud oo dagaalamaysa oo dhimanaysana waa lasoo sheega. Ma aqaan dagaalka qawaariijta sida loola dagaala. Abgaal Cismaan waa inay bartaan phase two. Phase one Xasan Sheekh Maxamuuda iska lahaa oo cayrsanaya nimanka phase one. Phase two marka ma ayakaan siinaa? Ilaahana leh magacii phase two ma ayakaa u daynaa? Ayakaa iskale miya? Ma ayakaan siinaa? Meeshii la arkaba ilaa waa looga cararayaa nimankii. Ayaka maan siinaa phase twogii naloo sheegayay? Ayaka maan siinaa phase two? Ayakaa iskale maan dhahnaa hadda? Ilaa phase two ma aragna nimankii meel cayrsanayo iyo wax cayrsanayo. Phase twogan maalin kasta naloo sheegayo le waa la qaadayaa, waa lagu soo qabanaya nimankii lasoo qabanaya. Ayakii maan siinaa guusha? Ma ayakaan siinaa? Caawa runtaan rabaa inaan sheego, xaqiiqdaan rabaa inaan sheego, daacad baan rabaa inaan sheego. Caawa boogta ku taalla Hawiye Aan caawa rabaa inaan dadka u iftiimiyo. Waa boogta ku taalla Hawiye. Hawiye boogta ku taalla waxa weeye waa Hiraab. Warnimada runta wax ka fiican mala de. Tusaale yaran caawa idiin soo qaadayaa boogta ku taalla Hawiye inuu Hiraab yahay. Aan caawa idiin sheegaya. Ilaahan kugu dhaariyey, madaxweynaha Galmudug waa nin Hiraaba, ee madaxweynaha Hirshabeellena waa nin Hiraaba, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya waa nin Hiraaba, madaxweynihii Soomaaliya waa nin Hiraaba, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin Hiraaba, ee ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen war igu soo dar, taliyihii nabad sugidda waa nin Hiraaba. Ilaahan kugu dhaariye, haddii Xasan Sheikh ay dhabar jebinayaan niman Hiraaba, ilaahan kugu dhaariye, intaas ma awoodi weyda inay yidhaahdaan, "War waa dhabar jebinaysaan adinkaa wixii o dhan, annakaa wixii o dhan hayne, ka baxna callaa aabihin ku yaal, ma dhabar jebin kartiin"? Hawiyaha kale waxay nagu haystaan waa dulman yihiin. Hawiyaha kale caawa u markhaati furaya, waa dulman yihiin hawiyaha kale. Caawaan u markhaati furayaa, waa dulman yihiin hawiyaha kale. Wallaahi bilaahi, waryaa xaqaa laga hadlaa. War inaan xaqa ka hadlo oo aan run sheego soo maaha? Waryaa intaas oo wax annakoo isku ah maa Xasan Sheikh dadka dhabarka ka tooganaya ka dhicin weyn oo naqaano weliba hebel iyo hebel aan dhihi karno maan ka dhicin weyn? Beenaan isku sheegna, annakaa dulan wadna, annakaa isdulminayna. Dadkii ayaku isdulminaya oo ayaka isku soo noqonaya, qofku ehelkaa waxba uma tari karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha runta aan ka sheegno. Hameen walba inaan halkaan la soo fadhiisto oon qola Xawaadlo dul fuulo oo aan Murursado dul fuulo oo aan maaragta hadba qole aan waxba ii dhiban aan dul waaba qaladayba igu tahaba aniga. Waryaa runtaan sheegayaa caawa, dulmanaha Hawiyo u dulman yahay waa Hiraab. Rag aan siyaasadda saaxiib u ahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan fakar lahayn oo Xasan Shiikha waxaan qabanaa dhahayaa xukunkii loo wada dhiiba soo maaha, oon dadnimoba lahayn aa loo dhiiba xukunkii, oo nin walbo ku xaragoonayo suud iyo tay ii soo xiranayo. Waryaa ma waxaa ka dhicin weydeen Xasan Sheekh? Ragaan wada naqaana annakoo u fafakaraya aa ka dhicin weydeen oo khawaarijtii soo gala gudaha dhahaya? Waryaa maalaa ka baxay, adduunyaa ka baxday, wax kastaa ka baxay intuu xoolo bixiyey. Waryaa ninka dhaawacmaya Xasan Sheikhaa laga rabaa, ninka dhaawacmaya Xasan Shiiqaa laga rabaa, ninka dagaalka galaya Xasan Shiiqaa laga rabaa. Xildhibaan kasta Xasan Shiiqu lacag uga fadhiya, qabiil kasta Xasan Shiiqu lacag uga fadhiya, qof kasta xataa wasiirkiisi lacag uga fadhiya. Waryaa hoy, caawa inaan bahasha qarqarin yahay waa qarqarin jira anugu. Hiraab in loo dulmanaada maahan. Hiraab runtaas ku sheegeen, Hiraab hayse soo toosiyeen. Sheekh Shariif in la celceliyo, ina Cosoble la celceliyo oo laga celceliyo Xasan Sheekh, anugu ma dhegaysanayo waxaas. Inay yidhaahdaan khawaariijtu dhinac ka soo gala magaalada, soo gala, annaka idin soo gelinayne, micnaha ii sheeg, oo laga celceliyo Xasan Sheekh Maxamuud, Hiraabkii dhammaana ay xukunka hayaan, yeeli mayno. Hawiye adinku idin dulansan yahay, Hiraabo adinku idin dulansan yahay. Hawiye is soo toosiye. Adinkoo isdulminaya dad ma toosin kartiin. Waa in kugu soo celinayaa. Madaxweynihii Galmudug idinkaa haysta, kii Hirshabeelle idinkaa haysta, kii maaragta baalkaa la yidhaha sheeg, madaxweynihii Soomaaliya idinkaa haysta, taliyihii ciidamada idinkaa haysta, kii nabad sugidda idinkaa haysta, gobolkii Banaadir idinkaa haysta. War wixii waaweynaay oo dhan baa idinkaa haysta. Qoryo xera alla inka jabiye. Madaxweynihii dhammaa aa kursiga xataa ku haysatiin idinkoo saas aa u fakanaysiin oo lainka celinaya. Dadnimadaa leedihiin maxay tahay marka? Ninkii Hawiyaha maanta na qabsada anaa cimaamad u wada aawo, cimaamadeedii yaraad. Naga raalli noqda nimayo, intaasba ma ogeyne, caawan kusoo baraarugeen, naga raalli noqda. Boogta Hawiye ku taalla waa annaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, boogta Hawiye ku taalla waa annaga. Wax dhanaan qariyey oo qariyey oo qariyey oo qariyey, xaqa Ilaahay qarin maayo anigu niyo. Intaas nimanka annaka xunka ka noo haya maan dadnimo lahayn oo ay wax oo kuwa xilka ku xaragoonaya ah, mase annakaa baaba ah oo dhibanay? Waan ka celinayna dadka, waan ka sii jeedinayna, waan yacaan ka lahayn, waan ka sii jeedinayn. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, dad dadka laga sii jeediyo xukunka nooma hayaan. Dad nuxur lahaan raadsanaynaa oo dadka kalena sorry yidhaahda, dadkii xaal soo siiya oo raalli ahaada yidhaahda. Xasan Shiiqaa laga celcelinaya laba noo ilmaadeeradiisa oo maaragtay ayakii dhammaa laga celcelinaya oo aa ku fiirsanaysiin, aa fafadhidin, weliba shaaha cabaysiin. Isma celin kartiin, isma qaban kartiin. Niman ayakii isgaadayaa tihiin. Dadka Hawiye ma hogaamin kartiin, Soomaalina ma hogaamin kartiin. Caawa runtaan idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigan ku dhaarta, waxaa nagu jirribaysiin inaan sida dani u xanaaqin u xanaaqno, annakoo dani la safan aynu soo galno aa nagu jirribaysin. Xasan Shiiqa waxaa laga celcelinaa markaa maqlo. Fiiri, Xasan Shiiqa waa laga celcelinaa. Shariifaa qawaariijta gees ka soo gelinaya, ina Cusublaa qawaariijta u yeeraya oo soo gelinaya, kuwo kalaa soo gelinaya qawaariijtoo Hawiyaa oo laleeyahay soo galay leeyihiin, ciidamadii lugaha loo siibaya. Xasan Sheekh markaa maqlo, wallaahi bilaahi tallaa, kuwaan wax loo dhinto malaa aan ku fakeraa. Warqoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin Dadka xukunkii Soomaaliya ugu weynaayo u haysiin, waxaad u haysiin kursigii Soomaaliya ugu weynaayo u haysiin, waxaad u haysiin madaxtooyadii Soomaaliya ku fadhidin, gobolkii Banaadir ku fadhidin, taliyihii ciidamada ku fadhidin, waxaa ku fadhidin isheegeen, waxaad ku fadhidin wax walba oo ugu muunad fiicnaaya ku fadhidin, taliyihii nisaad ku fadhidin, waxaad ku fadhidin Hirshabeelle iyo Galmudug madaxweyneeda ku fadhidin. War dadka qaymaha nooga dheelinina, hal magacaa tihiin intiinaasaan caawa soo sheegay. Dowladnimadii caawa inaan ninkii odagaa haysay keligiis inuu ku jilba murxo oo kii soo dhaawacma askartan 2da milyan oo dagaalka ku jirto soo dhaawacmaysana Xasan Sheikh looga fadhiyo, wuxuu cuni lahaa Xasan Sheikh looga fadhiyo, xataa kuwii uga shaqaynaya dowladda iyo maaliyadda ay lacagihii xadayaan oo la cararayaan oo la fakanayaan maalin walba oo qaar la soo qabanayo oo laleeyahay wuu la fakaday 2 milyan, 3 milyan oo la fakada, halkuu mushaar ka bixina, halkuu lacag ka keena, halkee dadba ma haysta ninkuy. Xasan Sheikhow, dad ma haysatid, dad ma haysatid, laakiin nin raga waata anaa caawa kuu qiraya. Caawa dad ma haysatid, laakiin anaa kuu qiraya nin raga inaad tahay, Hawiye nin ragoo ka dhashay inaad tahay xaniyale anaa kuu qiraya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxa kula jooga rag maahane, waa niman wada lacag raadisa oo naftu haysa oo baahi hayso oo suudka aan ka weynanaa kula jooga. Inta soo tashata waxaan xilalka inta ka qaadid dad nuxurla wax noogu dhib. Waryaa, ma intaasoo ninaan soo tiriya caawa aa Xasan Sheekh ka dhicin waaye, aa ka dhicin waaye niman bannaanka joogo, duur joogo oo bannaanka ka jooga dowladnimada may ka dhicin waayeen? Waryaa, runtaa isku sheegno. Waryaa, Ilaahay aan ka cabsano. Waryaa, Xawaadlaa xanaaqay, xaqay u leeyihin inay xanaaqaan. Murusadaa xanaaqay, xaqay u leeyihin inay xanaaqaan. Waxaa xanaaqay Gugundhabe, waa xaqay u leeyihin inay xanaaqaan. Waxaa xanaaqay ii sheeg. Waryaa, maxay u xanaaqi waaye? Maxay u xanaaqi waayeen? Been maa isku sheegnaa inaan idiin sacabtubno? Been inkugu sacabtubno maa rabteen habeen kasta oo dowladdii dhammaadna adiga gacanta inkugu jirto, haddana aa madaxweyne dhabar ka tooganaysiin? War wallaahi inaan ka dhegaysano, billahi inaan ka dhegaysan, halkan xaqaan lasoo fadhiisanaya hadda kadib. Hiraabow, sida isku dhaama. Xasan Sheikh madaxweynihii waaye, ogolaada, la shaqeeya, garab istaaga. Qawaariijtu inka xoreynaya waa kaasahay, Galgaduudu geeye, waa inka ceyriye, raaca. Labada xaniyood alla inka siibiyaan ahayn, raaca, kala xoreeya qawaariijta meesha. Ree hebelaa ree hebel geel u geeye, ree hebelaa qawaariijtii geel u geeye, kaba ku tukaday la soo heshiiye, kuwo kalaa xoola u sii wada, kaba ku tukaday la soo heshiinayaan. Xasan Sheekhna waa la dagaalaa. Who are you? Yaa tihiin adigu? Yaa tihiin? Hamiin kastaan halkaan soo galnaa, hamiin kastaan soo hadalnaa, aniga rag kaloo ilamida waa in wax kastaa idin hoga tusaalayna wax kasta. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay Jalalaqsi meesha liya, waana nabad. Gurigii aabihiisna halkaasuu ku yaallaa. Guryuhu xoreynaya ma asagaa iskale? Galgaduud muu leeyahy? Ma wuxuu leeyahay, ii sheeg, wuxuu leeyahay meeshaan dhulkan Shabeellada Dhexe muu leeyahay? Ilaa iyo meel kastoo Soomaaliya joogtuu rabaa nimankan ku xoreeya, mahooyadiisi aabihiisaa leh? Sidii Farmaajo fillada inta fariistuu nabad ku dhammaysan karaa hadduu ugu talagala caawo, laakiin dad inuu inka dhigu rabaa. Caawa dadkii dadka laga dhigaya niman ayakii dhahaya qawaariijtii soo gala, soo gala, oo qaar la shaqaynaya ah Xasan Sheekh la jooga. Ha waryaaye, ninku hadduu halkaas kore inka hagayo ciidamadii, inka hagayo ciidamadii wixii ku dhex mashquulsan yahay, waa hal shaqsiye. Intiina kale oo intaan soo sheegayo maxaa tihiin? Guddoomiyihii gobolka Banaadir maalin kasta waa talilee gobolka Banaadir lacagtiisii la xadayaa, niman maamul oo yaryaroo kaa hooseeya adiga aad xukumi kartida xadaya. Huwaayo muxuu kuu magacaaba? Waxaas inaad waxaas ciribtirto soo kuma magacaabin, waxaas inaad ka daba tagto soo kuma magacaabin. Nin hiraaba haata Xasan Shiiqaa ku qolataa weliba, soo maaha? Fiir, Ilaahan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey, Mahad Salaadow, taliyihii nisaataa, nin hiraaba hataa Soomaaliya o dhan waxaa ka tahay, ii sheeg, agaasimaa ka tahay. Xasan Sheikh ninka dhabar ka toogana inaa aragta soo ma ahayn oo soo qabatid? Maxaa asxaan ugu samaynay? Qoladu raba ha ahaado, ilaahu ma taytalku raba ha ahaado. Waryaa, waa ka qaban kartiin Xasan Sheekh haddaa ugu tala gashaan intuu la dagaalaya qawaariijta. Ragga dhabar ka toogana waa ka qaban kartiin. Asxaan dowladdu walaalow iyo inadeero iyo walaalow ku dhismatana adduunka ma jirto, baryana kuma dhisanto dowladdu. Xaniye ragay ku dhisantaa, xaniye ku dhisa dowladda. Haddiina xaniye lahaynna ka wareega dadka meesha uga wareega. Waxba ma haysiin, lamana joogtiin. Ummadda Soomaaliyeed Hawiyana bog ku taallaa tihiin. Caawa runtaan idiin sheegaya, hiraabow, ama ka xanaaqa ama ku farxa ama jeclaada ama ha jeclaanina, anugu runtaan soo tabinayaa. Runtana Ilaaha igu jecel. Qof iima soo dhiibin, saan u hadal qof ima dhihin, saan u fakerayo maskaxdayda u tuujinaya. Waxa Xasan Sheekh ku dhacaya, masaajidyadii in la gubay maraysaa. Waryaa, masaajidyadii in la gubay maraysaa. Waa fiirsanayseen, dhulkiinaa la gubaya. Aad iyo aadaan uga xumahay anoo xanaaqsan caawa idin soo galo. Wax loo dulqaadan karo iyo wax la dhegaysan kara maahan waxa socda. Phase two aniga hadduu saan ku socdo waxaan siinayaa qawaariijtaan siinaya phase two. Phase one Xasan Sheekha iska lahaa, taas anaa u qiraya, ilaa iyo carro dhan ku qabta. Laakiin phase two wuxuu noqonayaa meel ay leedahay qawaariijtu ay leedahay noqonayaa.
Sababtoo wax laga celinaya male, meel walba kusoo durdurinaya. Runtana in la sheegaa fiican. Nimanka inaan maxaan ugu xiiqayna waraa? Hal sano maxaa nimanka ula dagaalaya? In dhulka laga xoreeyaan raba waraa. Ma nimanka aniga igu soo celinaysiin cadowga aniga igu soo? Xawaadle wuxuu aaminsan yahay waa xawilna dagaalkii, waxaan ku xawilnay iisheeg Abgaalaan ku xawilna. Habargidir waxay leedahay waa soo xawilna, dhexduu joogaa iisheeg Abgaal. Wacaysle waxay leeyihin waa iska soo xawilna, xagga Daa'uuda soo jira. War wax xawil maayo ma jiraan, weli furnaa taaganta. Ku xisaabtan, beenta naftaada u sheegin. Nimankaan iska dhex bixi, ciidankaaga iyo cududaada isticmaal, adoon qabiil iyo ree hebel iyo jufo isku fiirinayn u dhimo. Ka badanay kaa dilayaan nimankan, ka badanayna kula maagan yihiin. Subax walba 11 saac subaxnimay kuu soo socdaane, iska dhici nimanka. Haa, aad iyo aadaan idiin jeclahay. Pageka cusub follow soo dhaha, share dhaha, like dhaha. Aniga waxaan ka rabaa pagekan inaad ku soo biirtaan oo like iyo follow iyo share aad tiraahdeen. Pagekan naar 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 waxaanay ka hadli maayo. Kii xil guntada oo nabadda ka hadli jiray maahan kan, waa kan, waana naar naar. Labada page waa kala duwan yihiin. Midna waa nabadoona ku hadla, xil guntada waxaa ka soo hadla nin la yidhaahdo Kaariya Khayraa ka soo hadla, kana xil guntadaa ka soo hadla. Xil guntadana saas in loo kala jiituu jecel yihi. Ha, laba ninaan kala ahaa, shaqa iskuma lihin. Xil guntadaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Kaariye Khayre, markhaatigii noolaa, waxyaalahaasoo dhan aygu dhex jira. Hadba ninaa idin soo gelaya. Haddaad iga caloon laheed iyo haddaa ila joogi laheed, aday kuu taallaa saaxib. Anigu runtaan soo tabinaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaana ka gaban. Hawiyihii kalena xaalaan siinaya, waxay ka caroodaan waa arkeen de. Weligay caawa ku hor ma xisaabay nimanka Hiraab la yidhaha waxay haystaan, waa xisaabiye caawa. Waxaana lagu haysto waxbaa ka jira de, dadkana kama tira badni. Waryaayo, sida isku dhaama. Madaxweynihii kursiga Soomaaliya ugu sarreeyaa ku fadhidin. Haddaa garan weydiin, rag garanayaa loo dhiibayaa. Qolo walbaad noo keenteen, Farmaajo maraad noo keenteen, Cabdullaahi Yuusuf maraad noo keenteen, oo mid walba beerka naga garaacayo. Waxaad noo keenteen hadba qole balaayo, qolo kale ka Etoobiyaana noo keenteen, qolo walbaa noo keenteen. Waryaaye, ma runaan sheegnaa mase been? Etoobiyaan Hiraabaa noo keena xataa, saa ogeednay noo galeen. Niman Hiraabaa noo keenay, saa ogeeda Etoobiyaan noogu tunteen. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirka annakoo isdiidan 36 dowladood yimaadeen oo Maraykana oo isdiidan, oo Hiraab keliyo isdiidana, 36 dowladood Maraykana. Been miyaan sheegaa? Boogta ku taalla Hawiye waa idinka. Runtaan soo gudbinayaa caawa. Boogta ku taalla Hawiye waa Hiraab. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.